Kii ugu shaqada xumaa ee ummadda hantideeda urursaday ee meel walba fooq ka dhistay ayaa maanta ugu karaamo badan, isagii baa la xayeysiinaya.
Madaxweynaha maanta joogan halkaasaan ka farayaa, adeer baanu ahay, adeer, maalinta shantaadaa sannadood dhammaadaan ballantaa kaleed qaadayna fuli baan anu ku leeyahay.
Kii ugu shaqada xumaa ee ummadda hantideeda urursaday ee meel walba fooq ka dhistay ayaa maanta ugu karaamo badan, isagii baa la xayeysiinaya oo mudnaan la siinaya.
Madaxweynaha maanta joogana waxaan leeyahay, maalinta shantaadaa sannadood dhammaadaan, shantaa sannadood yay kula dhaafin, yay imaka kuula iman shaqo kale, yay ku odhan wakhtiga kordhiso, yaan dabadeedna buuqayniyo waxayni aynaan gelin.
Mar dambe issharax, waanu ku dooranaynaa. Haddaanad sharaxayn oo uu wakhtigu kordho, adigu maad kordhinine, ummad baa tacabku geliso, joogin dadka u shaqee.
Maalintii ina Cigaal, Allaha u naxariisto, ayaa maalin idaacadda ka sii daayay inuu xilka ka tegayo. Somalilan waxay isugu soo baxday Hargeysa, mutaharaad, ha naga tegin bayda. Baarlamaankana warqad bay leeyahay, ha tegin. 5000 oo qof hadday maanta wax soo qoraan ha tegin, dee waynu aqbalaa.
Inuu dad yaroo qayliyey oo weliba qaylada ay qaylinayaan aanay ahayn mid waajib ah, inuu ku qanco oo ku moraal jabo oo idhaahdo adugu waan iskaga tegayaa ma aha. Mar dambe issharax, waanu ku dooranaynaa.
Adeer baanu ahay, adeer, ballantaa kaleed qaadayna fuli baan anu ku leeyahay maalinta shantaadaa sannadood dhammaadaan.
Waxaan afarta kaarakoone Somalilan ayaa soo maray, waxaan arkay isbeddel weyn.
Qofka wax qabtay in la xusoo la dhiirigeliyaa way wanaagsan tahay, laakiin ayana arrin ayaan darro ah ayaa inaga waddankeenna haysata. Ma kala mudna oo ma kala fadila ninkii wax qabtay ee dadka daacad ugu shaqeeyey iyo ninkii aan waxba qaban ee ummadda xaday ee hantida ka samaystay. Isku makaan.
Aad iyo aad waxaan idinku salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mar labaad waxaan salaamayaa ururka haweenka ee Marwa oo ka tirsan degmada Axmed Macali Haaruun iyo Gacan Libaax, Sabawanaag iyo Cadaadley iyo ee horumarka deegaanka. Waxaan leeyahay hablahayga qaaliga Marwo, ururka qiimaha badan leh, adeer wayd salaam. Labada maayar, maayarka Berbere iyo maayarka caasimadda Hargeysa, Maayar Cabdishakuur iyo Maayar Cabdikariim Axmed Mooge, waxay qabteen wax aad iyo aad u qiimo badan. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa oo hambalyo ballaadhan aan u dirayaa Cabdiraxmaan Maxamed Abokor Masmas, qoraaga weyn ee qiimaha leh ee sharafta leh ee soo bandhigay waxa ay labadaa maayar qabteen ay bulshadooda u qabteen, soo bandhigay ee ummadda Somalilan u soo bandhigay ee ka fikiray inuu wanaagga qoro. Waxaan leeyahay oon u adeerahay, adeer, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan wuxuu jebiyey dayr adag oo taimakagaasibuu ka warramayey, uu Gaariya yidhi, war imanka haddaa aas qaran ii dhigi lahaydee, war aroos qaran ii dhiga. Macnihii wuxuu jebiyey Cabdiraxmaan in wax laga qoro qofka wax qabtay, dayrkaasuu jebiyey oo aad iyo aad ugu qiimo, waana adeer kugu hambalyaynaya. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Kan iyo mid labaadba waad qori, wixii la dhaafay waa laga tegi oo waa la qori doonaa wixii laga tegey. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Bishii sanadkii tegey, bishii 12aad 14keedii ayaa waxaan tegay magaalada Berbera, anigoon muddo dheeroo 9 sano ilaa 8 sano aan arag, maadaama nin badan qurbaa ku maqnaa, ayaa soo eegay. Hawl baan u tegey, magaaladiioo isbeddeshay baan arkay. Waxaan afarta kaarakoone magaalada ayaa soo maray, Burcasheekh ee daruuraha iyo haddii aan la odhanayo xaafadaha dhan ee magaalada dhammaanteed iyo daaroolaba, in badan baan magaalada ku soo wareegay. Waxaan arkay isbeddel weyn oo magaalada Berbere ku dhacay, oo ah hadday dhirayn tahay, hadday caafimaad hadday tahay, waddooyinka iyo wax lamida. Caloosha waxaan iska idhi buuggaa maalintaa maan ogey horta, anoo keligay gaarigayga wataan u duceeyey Cabdishakuur oon Ilaahay ka jaaysiiyo wuxuu qabtay. Umanaan sheegin, laakiin aniga calooshayda iyo ra'yigayga ayaa waxaan gartay inaan u duceeyo ninkaa dalka iyo qaranka wuxuu qabtay. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro wuxuu dalkiisa iyo ummaddiisa u qabtay iyo gobolka ka soo jeedaba. Cabdiraxmaan Cabdikariim Axmed Mooge Maanta waa ogeydeen caasimadda Hargeysa siday ahayd, waa ogeydeen lixda toddobada waaxood ama lixda waaxood. Halkan goob degmada nimankaynu joognay Axmed Macali Haaruun, haddaad gasho xafiiskeeda, halkuu maalintii ahaa laba qol buu ahaa. Labada qol mataqaanaa cidda dhagaxa dhigtay maalintii ay xaafadda lagu dhawaaqay Axmed Macali Haaruun ee golaha deegaanka u codeeyeen, anigii Cabdiraxmaan Awxoog ayaa horta dhagaxa dhigtay. Sheekha waanu wada joognay, Sheekh Cabdilaahi iyo Cali Feer Xuseen iyo jiifka iyo rag badan oo halkan fadhiya. Maalintii dhagaxa annagaa dhignay, laba qol baanu ka dhistay, labadii qol baa loogu yimi. Maantana aqalka ka dhisan mu aragteen abaal dadka shacbiga deegaankana iyadoo Somalilan u wada codaysay. Haddana waxaan qabaa degmada Axmed Macali Haaruun 8,000 oo cod bay siisay Cabdikariim Axmed Mooge. 8,000 oo cod waa la hayaa liiskii degmo walba wixii ka soo baxay iyo liiskiiba. Waxay ka mid tahay dadkii doortay. Waxaan se leeyahay abaalkeedii wuu guday, abaalkeedii caasimadda iyo xaafad ahaanba waa guday. Waxaan ku soo gabagabaynaya, ku soo ururiyo shirka inoogu xidhaya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin waxaa qarankiinna iyo ummaddiinnaba u qabateen. Waxaanse leeyahay labadaa kuwa la midkaa maalintii ina Cigaal Allaha u naxariisto madaxweynaheennii hore geeriyooday ayaa maalin idaacadda ka sii daayay inuu xilka ka tegayo. Somalilan waxay isugu soo baxday Hargeysa mudaharaad, ha naga tegin bayda. Baarlamaankana warqad bay leeyahay ha tegin. Waxaan leeyahay sida agaasimuu yidhi, agaasime ku-xigeenku waa runtii waxaan qabnaa inuu muddadaa uu xilka u dhiman inta doorashada ka hadhay inuu sii hayo. 5,000 oo qof hadday maanta wax soo qoraana ha tegin, dee waa inuu aqbalaa, waa inuu aqbalaa. Taana intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay wax muuqday qabeen, wax muuqday labadaa maayar qabteen. Maanta hadday isu soo taagaan wax ka weyn maayarnimona, waxaan isleeyahay shacbigooda u soo dhoweynaya. Hadday madaxweyne doonaan iyo hadday madaxweyne ku-xigeen doortaan iyo hadday guddoomiye xusbi doortaan iyo hadday heer wasiir doortaan, intaba shacbigu inuu soo dhoweynayo. Laakiin waxaan leeyahay, waxaanu idin leenahay waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaan ku soo ururinayaa oon ku soo gabagabaynayaa, guddoomiyuhu waa kii maayirada tiriyey, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga. Horta aad baad guddoomiye kuu salaamaya. Anigu gaar Cumarka waxaan u aqaanaa Isxaaqa afraad, laakiin ismaan lahayn intii Isxaaq u ilaabaya isagoo deegaana oo weliba dadkan suldaanka u haya. Horta intii Isxaaq u ilaabaya ismaan lahayn. Dee dheegataduma markuu tiriyey ayuunbay bishu dhinac iska raacdayoo markan Cawl waayey ee waaye haddii aan la odhanayo Axmed Dheere, ninkii wuxuu ahaa Axmed Dheere maayarada golayaasha deegaanka markii one man one vote loo dareeray ninkii ku wareejiyey buu ahaa Jiciir. Axmed Dheere ninkii la odhan jiray amba ina Maxay Dheere, intaa waan ka reebaya, dumar baa joogee. Horta ninkii ku wareejiyey buu ahaa. Waxaa u dhexeeyey Cismaan Basbaas ayaa markii Cawl uu Cawl ka degay Cismaan Basbaas baa yimi. Dee horta waxa guddoomiye feedha iska raacday, nimankii baan ka waayey, Isxaaq baan dee ka waayey, ninkuna geeliisa dee wuu ilaashanaya iyo dadkiisaba. Taasuna taa weeye. Halkaa intaasuun baan ku yaro daray, wuu soo waday, waxaa ku yaro batay, ceebi kumay jirine, maayaradu baa ku batay. Dee qoraal bay u bahayna, waa kii qoraal bay u bahay, waa runtiisa.
Caawa waxaan aada ugu faraxsanay inaan dad wax qabtay oo halkan lagaga hadlayo waxqabadkoodii inaan imaado. Ninka odaygaa, ninka madaxdaa, marka lagu idhaa ka warraneed halkan oo kale ka hadlayso, midna waxaad daydaydaa talow maxaad ka hadashaa, maxaad ku ammaantaa, muxuu sameeyey. Midna dee waxa weeye wixii uu sameeyeyba halkaa wada yaallo, ishii caafimaad qabtaa way arkaysaa. Markaa labadaa nine Ciddin iyo Cabdikariim waxqabadkoodu cid is-indhatiraysa mooyaane ciduu ka qarsoon yahay ma jiro. Soomaalidii hore dhaqan waxay u lahayd ninka fiican waxaa lagu yaqaanay saddex shay buu lahaa: dood, Dirir iyo Deeq intaasay ku ammaani jireen. Waxaa dhacday saldanadii Somaliland badda imika suldaanka guud oo Ciidagale baa nin raaskooda ah oo Xuseen Xasan la odhan jiray ayaa suldaanka caayay. Suldaankana in la caayo dil bay ahayd. Dabeedna raggii kaaga dhawaa baa yidhi waanu dilaynaa. Wuxuu yidhi waryaadhaheen, ninkaasi 10 waa la Deeq oo 10 waa la Dirir oo 10 waa la 100 nin weeyaan buu ninkaa leedin waanu dilaynaa. Waa suldaankii ay islahayn dila. Waa 100 nin baynu imika isdhaafinaa. Dee maya baa la yidhi. Markaa wuxuu ku ammaanay dee waxqabadkii uu qabanayay. Xagga diintana rasuulku sala allahu calayhi wasalame ninkii maalintii Beder aad u dagaalamay aad diinta uma hayee ee maalintii dambe khaldamay wuxuu yidhi war waa saaxibulbedera daaya. Waxaan leeyahay labadaa maayir waa saaxibulbededka Somaliland. Berbere wuxuu ka qabtay cidina waynu arkaynaa. Hargeysa Cabdikariin wuxuu ka qabtayna waynu arkaynaa. Anigu shakhsiyan haddaan imika ku xisaabtamo waxaan Cabdikariin ka doonayey dee maaha dadnimo, waa inaan ku xisaabtamo muxuu ummadda u qabtay, ummadda muxuu u qabtay. Aniga waa laga yaabaa inaan isjiidhno oo waxaan doonayay daan ka waayo. Dee haddaan waxaan doonayay ka waayo haddaan idhaaho waxba muu qaban, mushkiladeeday leedahay. Dadkeenna waxaan ku baraarujinayaa waa si wax laynoogu qabto, ninka wax qabtayna aan sheegno wuxuu qabtay, ninka aan waxba qabanina waxay fariin u tahay marka ninka wax qabtay la sheego. Sheekhaa bugaagtaa sameeyeyna aad baan ugu mahadnaqayaa, wakhti wanaagsan buu sameeyey. Dadkeenu waa tii la sheego markaa la dhintaabay ayay sheegaan, iyagoo nool buu waxa qabtay sheegeen. Weliba Cabdikariin nin baan weliba Cabdikariin waxaan ku ammaanayaa inuu taagan yahay shantii sannadoode lay doortay markay dhammaadaan waan ka tegayaa. Taa anigu waan ku ammaanayaa. Waa kelmaddii uu ballan qaaday maalintii la doortay uu yidhi anigu shantaas sannadood baan joogayaa. Siyaasiyiintana taasi waxay u noqonaysaa wadda wanaagsan. Qaar baa odhanaya waar adeer ha joogo, waar hadduu joogo wuxuunbaa huran in la yidhaa ciyaar buu wadee marka horeba kamu tegey. Taa hadduu raaciyana Cabdikariin halkaasaan ka farayaa, adeer baanu hay adeer ballantaa kaleed qaadayna fuli baan anu ku leeyahay. Maalinta shantaadaa sannadood dhammaadaan madaxweynaha maanta joogana waxaan leeyahay shantaa sannadood yay kula dhaafin, yay imaka kuula iman shaqo kale, yay ku odhan wakhtiga kordhiso, yaan dabadeedna buuqeyniyo waxayni aynaan gelin. Taana intaasaan ku dhaafaya. Midhna dowladdaanu sheegaya aanu aada ugu baahanay. Suuqeennaasi wuu gubtay. Mar haddii maayiradii laga hadlayo, suuqeennaasi wuu gubtay. Ilaa imaka weli suuqii lama dhisin. Imaka suuqa hareerihiisii haddii wax dhacaan midkii ka daran baa dhacaya. Dadkuna waxaa dhaca hadday waxba ku qabsan waayeen mushkiladeeday leedahay. Anigana caaqil ahaan midh baan idiin sheegayaa, suuqaa dhibaatadii ugu weyneed aniga iga soo gaadhay. Raaskayga 60 meheradood ay lahaayeen baa ku gubtay. Anaa garanaya dhibta dabku leeyahay. Waxaan leeyahay meeshiina hore u dhisa, dadkaa fadhiya dariiqyadana ka kiciya baan leeyahay. Arrintaana dowladdaan farayaa.
Laba kelmadood baan anugu odhanaya mar haddii la soo kiciyo. Cabdiraxmaan Masmas aad buu u mahadsan yahay. Qofka wax qabtay in la xusoo la dhiirigeliyaa way wanaagsan tahay, laakiin arrin ayaan darro ah ayaa innaga waddankeenna haysataa. Arrintaa ayaan darrada waddankeenna haysataa waxa weeye ma kala mudna oo ma kala fadila ninkii wax qabtay ee dadka daacad ugu shaqeeyey iyo ninkii aan waxba qaban ee ummadda xaday ee hantida ka samaystay, isku makaan buu dadkeennu dhigaya. Maanta dadkeenna qof la leeyahay qofkaasu qof xun buu ahaa oo waxba muu qaban oo dadka wuu ka dhaqday ee waxba umuu tarin arki maysid. Kii ugu shaqada xumaa ee ummadda hantideeda urursaday ee meel walba fooq ka dhistay ayaa maanta ugu karaamo badan. Isagii baa la xayeysiinaya oo la soo dhoweynaya oo mudnaan la siinaya. Arrintaasina waa isla xisaab la'aanta waddankeenna ka jirta. Waddankeennana inta arrintaasu jirto qof wanaagsanina muuqan maayo, wax la qabanayaana ma jirto. Ninka wax qabtay waa in loo mahadnaqaa, waa inuu muuqdaa, waa inuu karaamo yeeshaa, waa in xilka lala baryaa la yahdaa noo hay.
Iminka Cabdikariim wuxuu yidhi shantii sane la doortaan kaga tegayaa. Anugu waxaan aaminsanay dadka sidaa fikrad ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa inaanu ka tegin ee uu issharaxo mar dambe siduu dadka waxqabadka ugu sii kordhiyo. Wixii uu dhaliil wixii dhaafayna loo tilmaamo, la isgarab taago. Inuu dad yaroo qayliyey, 26,000 oo qof baa doortay, dad yaroo qayliyey oo weliba qaylada ay qaylinayaan aanay ahayn mid waajib ah, inuu ku qanco oo ku moraaljabo oo idhaahdo waan iskaga tegayaa ma aha. Geesinimaa loo baahan yahay iyo adkaysi iyo ummaddanu inay kugu dayato. Marka anugu waxaan qabaa dadka, waxaan ahay dadka qabaa inuu joogo la yidhaahdo haddii doorasho mar dambe issharax waanu ku dooranaynaa. Haddaanad sharaxayn oo uu wakhtigu kordho, adigu maad kordhinine, ummad baa tacabku geliso, 26,000 oo cod baa lagu siiyey, joog inta wakhtigu dhammaanayo dadka u shaqee. Anigu fikirkaasaan aaminsanahay, in badanna wayla qabtaa inuu sidaa u dhacdana waan rajaynayaa. Hal midhun baan u tilmaamaya Cabdikariin oo madaxayga ku wareegaya. Waxaan tegey magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga waynu naqaanay, berigii hore waxaa la odhan jiray nadaafad ma laha oo magaalo caasimada maaha oo waa caynkan oo waa waddan dad aan nadaafadda aqoonin meel ka soo galaan. Cabdikariinna wuu ila soo arkay. Hal midh oo isaguna aan doonaya inuu qabtaa unbaa oo soona arkay, aniguna aan soo arkay. Magaalada Jigjiga haddaad dhex marto giddiga maanta meel kabadh qaad yaalla arki maysid. Qori qaada oo suuqa dhex yaalla ama qof cunaayuu laalaadsanayana arki maysid. Waxaan ku idhi burcada yaroo kale ayaa la geeyey oo xero looga oday qaadkii. Dadku halkaasuu tegayaa, meelo ay ku qayilaan baa loo sameeyey. Qofka qayilaya halkaasuu ku soo qayilaya. Askar baa ilinka joogta. Hadduu isaahdo in yar qarso oo gurigaagii la tag, askarigaa ilinka ku qabanaya waxa loodhayaa soo dhammaysto, suuqii la geli maysid qaadkee. Innagana shaarac walba kabadh qaad baa yaal, markaasaa la xayaysiinaya, markaasaa caleenta lagu saydhaya, cunistana gidaara.